Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa ciidamada hay-adda nabad sugidda qaybtooda ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ku eedeysay in ciidamada magaalada Gaalkacyo ay dhowaan ka dhoofiyeen nin la tuhunsan yahay inuu ka tirsan yahay jabhadda hubaysan ee ka dagaalanta qaybo ka mida dalka Itoobiya ee ONLF, kaasi oo lagu magacaabayay Cabdikariin Qalbi Dhagax. Ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya oo howlgal ka sameeyey magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ku qabteen Cabdikariin Qalbi Dhagax oo sida la sheegay ee ka mid ah saraakiisha hogaamisa jabhadda ONLF. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo warbaahinta kula hadlay Cadaado ayaa u sheegay in ninka la qabtay ay ku tuhmayaan falal amniga liddi ku ah, hase ahaatee baaristiisa oo socota ay ciidamada nabad sugidda ka dhoofiyeen magaalada Gaalkacyo.
In ciidamada nabad sugidda qaranka ay nagu soo xadgudbeen, sameeyeenna fal aan isleenahay kuma habboona wada shaqaynta dowladnimada, taasoo ah nin maxbuusa oo ay qabteen ciidamada Galmudug, ninkaasoo ah nin aan ku tuhunsannahay inuu ka shaqaynayay arrimo qalqalgelinaya ammaanka, iyadoo noo socoto baaristii welina aanan arrintiisa gebagabayn ayaa waxaa dhacday qayb ka mid a ciidamada nabad sugidda qaranka inay si qiyaano ah oo aan loo baahnayn oo kala fogeynaysa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ah ninkaa uga dhoofiyeen degmada Gaalkacyo. Waxaan ugu baaqaynaa taliska nabad sugidda iyo dhammaan dowladda oo madaxweynuhu uu wen yahay in ninkaas dib loogu soo celiyo dowlad goboleedka Galmudug si aan uga gudanno waajibaadka aan leenahay dastuuriga.
Taardhuleed ayaa dowladda ka dalbaday in dib loo soo celiyo Cabdikariin Qalbi Dhagax, balse waxa uu wasiir Taardhuleed mugdi geliyey xiriirka Galmudug iyo federaalka.
Waxaan codsanaynaa annagoo ixtiraamayna wada shaqaynta iyo federalismka in dowladda Soomaaliya khaasatan nabad sugiddu qaranku ay ninkaas dib ugu soo celiso dowlad goboleedka Galmudug. Haddii aan taasi dhicin, waxaan rajaynaynaa ama inay dhici doonto ama aan rajaynaynaaba in wax kale oo waxaa weeye wada shaqayntii dhan kale u dhigaa ay meesha soo geli doonaan.
Waa markii ugu horreysay oo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug laga qabto sargaal la sheegay inuu ka mid yahay hogaamiyaasha jabhadda hubaysan ee ONLF.